Gudoomiyaha Golaha Wakiilada, wasiir ku-xigeenka, gudoomiyaha Golaha Wakiilada, gudoomiye ku-xigeenka golaha baarlamaanka, wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Howlaha Guud, agaasimayaasha guddiga waddada Ceel Daahir, bahda saxaafadda, dhammaantiin waa salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan waxaan uga mahad celinayaa golaha baarlamaanka ama golaha shacabka u yeeriddaanay maanta inoogu yeereen inay wax ka ogaadaan xaaladda guud ee waddooyinka iyo dhammaan Wasaaradda Howlaha Guud. Markii aan wax yar ka taataabto xaaladaha guud ee Wasaaradda Howlaha Guud ay ka og tahay waddooyinka iyo dhulka Puntland, run ahaantii waxaa ka socda Puntland oo dhan xaalad emergency ah oo qaybahood sida waddooyinka jajabay, waddooyinka roobka waxyeeleeyeen, kuwii dame oo hadda roobka dayrtu waxyeeleeyeen, kuwo la dhisayo oo shaqadoodu socoto, kuwo kale oo aynu rajaynayno waqti dhow inay iyagana shaqadooda qabsoonto. Warbixinteeda guud waxaan ku soo qaadanaynaa xaaladda guud ee dalka ka jirta waddooyinka. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan u kala qaadqaado siday kale yihiin. Wasaaradda Howlaha Guud muddadii 8da bilood ahayd aanu xilka haynay, ka wasaarad ahaan waxaanu wada shaqayn fiican lahayn guddiga, waxaanu wada shaqayn fiican lahayn hay-adda waddooyinka Puntland. Dhammaantood waxaan ka wada shaqaynaynay si dalkan iyo dadkanba loo wada horumariyo. Wasaaraddu waxay gacanta ku haysaa shaqooyin badan oo socda oo ugu horeyso waddada roobkii gugu waxyeelay oo shirkadda CEC dhowaantan la siiyey si ay dayactir ugu samayso. Sidoo kale waxay waddada shaqooyin kale oo barnaamijka loo yaqaano JPLG-ga oo 11 waddo ah iyo mashruuc kale oo gooni ka ah oo isagana ay bixinaysa hay-adda TIS Plus laga dhisayo 2 kilomitir oo Galdogob ah. Sidoo kale waxaa iyaduna socota waddadii Wadaagsin, Garacad, Galdogob, waddada Ceeldaahir naftigooda xog badan oo aan guddigu nooga soo gudbiyeen baa jira xilliyadaana wareysanaynay xaaladda waddanku ku sugan yahay. Marka waddadan Garowe Gaalkacyo runtii waxaa jiray barnaamij hakad galay oo mashruucii GIZ ay waday. Waxaan rajaynaynaa xilli dhow mashruucaasu inuu dib u furmo, dib u bilaabmo, ugu dambeyn bisha February, inuu bisha labaad ee sanadka cusub waxaan rajaynaynaa barnaamijkaas inuu toos u bilaabmo. Isla mashruucaas waxaa jiri doonaa mashruuc kale oo ay naga caawin doonto African Development Bank oo isla waddadaas Garowe Gaalkacyo ah. Isagana waxaan rajaynaynaa isla sanadka cusub inuu dhaqangalkiisi uu bilowdo. Xaaladaha kale oo waddooyin waxaa jira uqareemid loogu maqan yahay oo wasaaraddu ay gudbisay oo national planka ku dartay. Waxaa ka mid ah waddada Kalabayr Caluula, waxaa ka mid ah waddada Ayl Dangaroyo. Dhammaan waddooyinkaas waxay ku jiraan qorshayaasha mustaqbalka loo raadinayo fund in ay loo helo. Waxaa ka mid ah waddadii Lafa Gorayo oo hadda iyada burburkii roobku wax soo waxyeeleeyey, 5 kilomitir oo ka mid ah dayactir baa lagu sameeyey oo waxaa fundkeeda bixinaysa hay-adda TIS Plus, USAID baa laga soo qaaday. 5tii kilomitir runtii waxba roobka wax ma yeelayn oo si fiican bay hadda u tagan tahay, laakiin dhibtu waxay ka jirtaa waddadii oo ku taalla dhul buuro ah, waxay intii kala badnayd ay kala xiran tahay. Maalmahan habeen hore waxaan dirnay guddi laba qaybood isugu jira, guddi wacyigelina oo guddiga uu hogaaminayo guddoomiyihii hore gobolka Mudug, Mr Tigey, iyo guddi ka kooban technical ee hay-adda waddooyinka Puntland oo aan ugu talagalnay inay soo sameeyaan qiimeyn dhab ah xaaladda halkaa ka jirta. Waxaynu wada ogsoonnahay sidoo kale waddada Galgala oo ah meel halbowlo oo ah Puntland, runtiina ah meelaha in dhibta badan ciidamadeenna iyo ay ka soo gaarto. Waddadaas waxaa laga wadaa iyada laga bilaabayaa shaqo. Markii hore waa la bilaabay, xoogaa hakad baa ku yimi, 2 kilomitir oo ka mid ah baa la xaaqay. Waxaan rajaynaynaa iyadana inay xilli dhow waddadaas dib loo furo. Waddada Ceel Daahir iyo Boosaaso iyagoo wada og meelaha roobka wax ka yeelyeeleeyey baa jira. Guud ahaan waddooyinka Puntland waa sidaas. Waxaa jira oo kale waddadan la yidhaahdo Garacad Galdogob oo aan rajaynayno inaanu ku darno sanadka national planka. Awal si isku tashiya baa lagu dhisaayey oo bulshadu ay ka horgelisay. Gaar ahaan waddadaas waxay u tahay muhim maadaama la dhisayo dekedii Garacad, isku xirka Tuurdibi meesha loo yaqaano Goldogob ku taala ee ganacsiga. Waxaan rajaynaynaa marka guud ahaan xaaladaha waddooyinku inay noocaa yihiin. Waxaa jira wada shaqayn.
Wasaaraddu xoogaa ay aad iyo aad xilliga aan joognay wax badan oo waddanka waxaa jira isu dhexyaaca xagga maamulka iyo administrationka ah oo shaqooyinkii wasaaradda qayb ka mid ay maqan yihiin. Example, waddanka markii la fiiriyo xaggan dhismaha infrastructureka oo dhan waxaa qaabilsan wasaaradda. Mashruucyadaas oo dhan waxaan rajaynaynaa inaanu dib ugu soo celinno wasaaradda gudaheeda, oo ay inta badan waddanku iska googo'a private iyo siyaabo kale loo kala kaxaysay. Inahaas baan kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.